Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn. Maxaa ka jira warka sheegaya in mid ka mid a hogaamiyaasha dowlad goboleedyada uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya? Waa kuma hogaamiyahaas? Xog gaara oo Suldaanka TV uu helay oo ku saabsan safar mid ka mid a hogaamiyaasha maamulada uu ku joogo dalka Itoobiya ayaan kuu soo gudbinayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo afartii maalin ee lasoo dhaafay tallaabo militari qaaday kadib kulamo degdega oo saraakiisha ciidanka uu la qaatay, ciidankii ugu xoogganaa oo heegan la geliyey, ciidamo cusub oo ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbin doonaa. Itoobiya oo xiisad weyn ka dhex abuurtay gudaha Soomaaliya, warbixin ku saabsan bannaanbaxyo kaloo laga abaabulaya gobollada Hiiraan, Gedo iyo Galgaduud ayaan kuu soo gudbinayaa. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn warar xooggan oo sheegaya in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre safarro kale uu ku aadayo dalal kale. Yaa ka mid a dalalkaas? Kulanka Xasan Sheekh Ismaaciil Cumar Geelle maxaa laga fila karaa? Natiijo nuucee ayaa ka soo bixi karta? Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonnaa warkeenna iyo qodobo kaloo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Waa Axad, 1da bisha Sebteembar 2024. Fadlan daawada muuqaalkan like saar si aad u heshid saacad walba qulqulka wararka isdaba joogga aynu soo gelinno shabakadda wararka ee Suldaanka TV. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Mid ka mid a hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, gaar ahaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, sida ay muujinayaan ilo xog ogaala oo la hadlay Suldaanka TV. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa labadii maalmood ee naweydaarata ku sugnaa dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, kadib safarro uu ku soo maray dalka Kenya, Imaaraadka iyo sidoo kale, sida warbixintu sheegayso, kulamo uu ku yeeshay dhinacyadan. Hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda ku sugan Addis Ababa, wuxuuna kulamo xooggan la leeyahay dowladda Itoobiya. Kulamadan ayaa ah kuwo la qarinaya sida ugu badan. Dani ayaana ku laabanaya dalka Imaaraadka. Safarka Siciid Cabdulaahi Deni ee Addis Ababa ayaa u muuqanaya mid ku wajahan xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Hogaamiyaha Puntland ayay wararku sheegayaan in dowladda Itoobiya uu la gelayo heshiisyo waaweyn oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, taasoo ka dhigan inuu aaminsan yahay inuu qaato go'aanno waaweyn. Safarka Dani uu ku tegay Addis Ababa ayaa ah mid aad loo qariyay sida ugu badan, taasoo ka dhigan inuu yahay mid uu ugu tala galay in la fuliyo heshiisyo horey loo galay iyo kuwo cusub inay wada galaan Puntland iyo sidoo kale Itoobiya. Xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa cirka isku shareertay. Siciid Danin kor ayuu u sheegay in arrimahaas aysan waxba ka jirin, isagoo ku raali gelinaya rabitaanka Itoobiyaanka. Dani ayaa iminka ku markaasi wareegsanaya dalalka saamaynta ku leh arrimaha gudaha Soomaaliya. Magaalada Nairobi ayuu horay kulamo ugula yeeshay wakiilada beesha caalamka. Wuxuu sidoo kale la kulmay xubno ka tirsan mas'uuliyiinta Kenya, isagoo u gudbay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka, halkaas oo uu yahay fadhigiisa ugu weyn Siciid Deni. Safarka hadda Addis Ababa uu ku jooga ayaase u muuqanaya mid ku saabsan xiisadda ama xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa qaadaysa tallaabooyin waaweyn oo siyaasiyiinta Soomaalida ay uga faa'iidaysanayso. Dhanka kale, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isaguna ku suganaa laleeyahay dalka ee Sotaga Imaaraadka Carabta. Axmed ayaa toddobaadkii hore iyo midkaanba halkaas ka waday kulamo isdaba joog. Hogaamiyaasha gobolladu waxay hadda u markaasi muujinayaan rabitaankooda. Sidoo kale midka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa isaguna ku sugan dalka Turkiga. Waana saddexda hogaamiye ee hadda bilaabay ololaha dibadda, iyagoo ajendahoodu uu yahay inay fuliyaan rabitaan aysan ku faraxsanayn dowladda Soomaaliya. Lafta Gareen ayay wararku sheegayaan inuu kulamo la qaatay siyaasiyiin mucaarada oo fadhigoodu yahay dalka Turkiga. Wuxuu sidoo kale kulamo kala duwan la qaatay, sida warbixintu sheegayso, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo.
Fahad Yaasiin, agaasimihii hore nabad sugid. Lafta Gareen ayaa lala galay heshiisyo waaweyn, waxaana warbixintu xusaysaa in fulinta heshiisyadaasi ay yihiin kuwo lagu ballamay in la xoojiyo aragtida iyo ajandayaasha. Weli waxaa kor loo hayaa qabsoomidda shirka madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya ee NCC, kaasoo lagu jaangooyo arrimaha siyaasadda ee masiiriga dalka sida doorashooyinka. Hogaamiyaashu weli waa ay diidan yihiin ka qaybgalka shirkan, iyagoo ka cagajiidaya, qorshahooduna uu yahay rabitaanka Villa Soomaaliya iyo midka maamuladu inaysan iswaafaqi karin, waana sababta kor loogu hayo shirkan qabsoomidiisa. Sida ay muujinayaan wararka soo baxaya hadda, hogaamiyaashu waxay doonayaan in bishan hadda bilaabatay wixii ka dambeeya ay qaadaan tallaabooyinka, iyagoo hadda doonaya tallaabooyinka ay qaadi lahaayeen ciddii ay kala kaasho lahaayeen inay heshiise la soo galaan. Villa Soomaaliya weli ma qaadin wax tallaabaa oo ku wajahan hogaamiyaasha gobollada, oo qaarkood hadda gudahooda laga abaabulayo bannaanbaxyo looga soo hor jeedo dowladda Soomaaliya laguna taageerayo Itoobiya. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxa Villa Soomaaliya oo ku wajahan qabsoomidda shirka. Muddo ka badan 6 jeer ayuu baaqday shirkan qabsoomidiisu. Wixii ku soo kordho qodobkaas dib aan ka eegi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud afartii maalmood ee na weydaaratay wuxuu qaadayay tallaabooyin waaweyn: shirar militari, saraakiil militari, shirka amniga qaranka, booqashada wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale shirar kaloo waaweyn. Arrintaas ayaa lagu tilmaamay mid madaxweynuhu uu ku xoojinayo heeganka ciidanka xoogga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliska ciidanka xoogga dalka kulamo kula qaatay mas'uuliyiin ka tirsan saraakiisha ciidamada. Wasaaradda gaashaandhig ayuuna tegey kormeer uu ku sameeyey, kaasoo ku saabsanaa xoojinta amniga, diyaargarowga ciidanka, xoraynta dalka iyo dagaalka Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxyidiin iyo saraakiil uu hogaaminayo qaybaha kala duwan ee taliska ciidamada xoogga ayaa la wadaagay madaxweynaha jamhuuriyadda warbixinno ku saabsan howlgalka dalka looga xoraynayo argagixisada, awoodda ciidanka, ciidamo cusub oo ku biiray ciidanka xoogga dalka, diyaargarowga dagaalka Itoobiya iyo qodobo kale. Kulankaas oo ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa looga hadlay xiisadda ka soo cusboonaatay dhanka Itoobiya iyo dagaalka Shabaab, iyadoo lagu qiimeeyey awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyay lasoo dhaafo wada kulamo isdaba jooga oo hoose oo intooda badan aan warbaahinta loo soo bandhigin, kuwaas oo saraakiisha ciidamada uu la yeelanayay, maadaama uu dalku galay xaalad dagaal oo mahurto ah. Waa xaalad dagaal mahurto ah. Kulanka Xasan Sheekh oo tuutaha xirtay waxaa ka horreeyey mid la mida oo ka dhacay xarunta Habarqadiijo ee nabad sugidda. Kulankaas waxaa looga hadlay xaaladda amniga dalka, inkastoo kii uu markaasi ka duwanaa kii hore kan, oo in saraakiisha xoogga iyo qorshaha sugidda amniga Muqdisho looga hadla ka. Labadan kulanba madaxweynaha ayaa warbixinno ka dhegaysanaya saraakiisha ciidamada militariga, nabad sugidda iyo booliiska, iyadoo si weyn loo gorfeeyey inta uu gaarsiisan yahay damaca Itoobiya, waxay la gudboon iyo sidoo kale sida cudud militari lagu wajihi kara Itoobiya. Saraakiisha ciidamada militariga, nabad sugidda iyo booliiska ayaa kulanka ka dhacay Habarqadiijo ku soo bandhigay warbixin ku saabsan sida ay ugu diyaargaroobeen khatar kastoo qaranka uga imaan karta dibadda, gudaha iyo dhinac walba, taasoo ka dhigan in la samaynayo iskaashi isku xir ku saabsan dibadda iyo gudaha si saraakiisha ciidanka ay u xoojiyaan qorshahan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu iclaamiyo shir degdega, kaas oo isugu imaanayaan golaha amniga qaranka, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo xilkas.
Ujeeddada shirkan ayaa ah mid looga arrinsanayo xaaladda ka soo korortay dalka, gaar ahaan arrimaha ammaanka, faragelinta ay weli Itoobiya ku wadda arrimaha gudaha Soomaaliya. Xildhibaanadii ka dhex hadla baarlamaanka, barnaamijii la sameeyey, saraakiisha Itoobiyaanka ee kulamada ka wada gudaha Soomaaliya iyo sida looga gaashaamo karo. Wararka ayaa waxay sheegayaan in shirkan si gaara diiradda loogu saarayo dhaqdhaqaaqyada maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Lafta Gareen ka bilowda gobollada Baay, Bakool, kadib markii laga soo dhoweeyey ciidamada Itoobiya lagana diiday ciidamada Masar ee lagu beddelayo. Golaha Amniga Qaranka ee uu hadda uu isugu yeedho madaxweynaha ayaa la filayaa inay soo saaraan go'aanno culusoo ku aadan xiisadda taagan iyo sidii loo fuli lahaa qorshaha imaatanka ciidamada Masar oo qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS. Tallaabada madaxweynaha ayaa imaanaysa xilli deegaanada Bakool, Hiiraan, Baay, Gedo laga dareemay kacdoon ka dhana heshiiska ay Soomaaliya la gashay Masar, iyadoo bulshada deegaanka la abaabulay si ay u taageeraan ciidanka Itoobiya. Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa dhankooda qaaday tallaabo uu markaasi qaaday Lafta Gareen mid lamida, waxaana ay sheegeen inay qaarkood ay taageersan yihiin madax bannaanida Soomaaliya, qaarkoodna ay ka soo hor jeedaan. Arrimahan ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ka saarta ciidamada Itoobiya howlgalka nabad ilaalinta, iyadoo u aragta xukuumadda Addis Ababa inay ku xadgudubtay qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib is-afgaradkii badda oo ay la gashay Somaliland, kaasoo hadda kor loo hayo weli oo aan dhaqan gelin. Dhanka kale, Itoobiya ayaa xiisad ka dhex abuuraysa gudaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo ka xun dowladda Masar ayaa haatan bilowday inay xiisad ka huriso gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo adeegsanaysa maamulada gudaha, taas oo dhabarjab weyn ku ah dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintan ayaa si weyn looga dareemay saacadihii ugu dambeeye lasoo dhaafay, kadib markii dibadbaxyo lagu taageerayo ciidamada Itoobiya laguna diidaya kuwa Masar lagu qabtay degmooyinka Waajid, Xudur oo ka tirsan gobolka Bakool. Dibadbaxayaasha ayaa sita boorar ay ku qoran yihiin "Ma rabna Masar" iyo "Soo dhowow Itoobiya". Taasi waxay fajicisa ku noqota dad badan, maadaama ay hadda meel xasaasiya marayso xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Dibadbaxayaasha ayaa ku ammaanay ciidanka Itoobiya dadaalka dheeriga ay ku bixiyeen sidii gobolkay uga difaacayeen Al-Shabaab, iyagoo u arka ciidankan in naftooda ay u hureen, sida ayagu sheegeen weeyaane. Tallaabadani waxay keentay xiisad hor leh iyo inay ku kala qaybsamaan xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya oo siyaabo kala duwan uga hadlay qadiyaddan. Mudanayaal ka tirsan golaha shacabka kana soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa shiray ku yeesheen Muqdisho ka hor yimid qorshaha maamulka Lafta Gareen. Shacabka bannaanbaxa dhigay Xudur ayay ku tilmaameen kuwo la soo adeegsaday. Garab kale oo xildhibaana oo iyagana ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta la hadla waxay taageereen qorshaha socda, iyagoo sidoo kale ka digay in colaadda webiga Niil loo soo raro gudaha Soomaaliya. Xildhibaan Cabdi Nuur oo u jawaabay xildhibaano taageera Itoobiya ayaa nasiib darro ku tilmaamay, maadaama ay weli jirto xiisad ka dhalatay kiiska badda. Maanta waxaan isleenahay, ayuu yidhi, baarlamaanka hortiisa xildhibaanada qaar ka soo galay Koonfur Galbeed waxay ka sheegeen waxay ahayd wax la yaab leh. Soomaaliya Soomaali baa leh. Itoobiya oo aan ognahay baddeenna inay meel walba ka soo docdocaysay inay dhahaan Itoobiya joogitaankeeda ayaan taageeraynaa, waa nasiib darro aad u weyn, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdi Nuur oo ka tirsan golaha shacabka. Waxaa kaloo uu sii raaciyey: ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan waa u jeeddaan inta xildhibaan ee meesha soo istaagta oo raalligelin ka Itoobiya raadinaya. Isma lahayn aniga baarlamaanka hortiisa matalaaddii shacabka qaar ka mid ah inay saas u hadlaan. Lama oga sida ay wax noqon doonaan sida hadda wax u socdaan marka la qiimeeyo. Waxaase laga dhowr sugayaa Villa Soomaaliya iyo waxa ka soo baxa shirka golaha amniga qaranka oo uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo looga hadlayo arrimahan. Dhanka kale, qaar ka mid a xukuumadda Xamse Cabdi Barre, gaar ahaan agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, nin lagu magacaabo Bashiir, ayaa ka hadlay taageerada gobolka Bakool looga muujiyey damaca guracan ee Itoobiya. Agaasimahan ayaa sheegay in weligeed ay jiri jireen shisheeye kalkaal, kuwaas oo lahaa magacyo kala duwan. Waxaana uu yidhi weligeed way jiri jireen shisheeye kalkaal u shaqeeya cadowga, waxayna lahaayeen magacyo sifeeyin kala duwana. Dadka u soo bannaanbaxay taageerada Itoobiya wuxuu ku sifeeyey inay yihiin qaa'inul waddan iyo dhammaan magacyo xunxun inay markaasi loo yaqaano calooshood u shaqaystayaal jaajuusiin Etoobiyaana, sida isagu sheega weeyaane. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ayuu ugu baaqay in xildhibaanada taageera Itoobiya inay mariyaan xeer hoosaadka kana qaadaan xasaanad ay ku gabanayaan. Haddaba wuxuu agaasimahan sidoo kale shacabka Soomaalida ugu baaqay inay ku baraarugaan iskana qabtaan qaa'ino waddamiinta. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ay cirka isku shareertay, una muuqanaysa iminka inay jiraan isku dayo waaweyn. Marka arrimahaasi laga soo tago, dhinaca kalena aynu ka eegno. Haddaba shaqooyinka bannaanka yaalla waxaa ka xooggan kuwa ka hooseeya. Saraakiil ciidan oo Etoobiyaana, jenaraallo ayaa ku sugan gudaha Soomaaliya. Waxa ay wadaan kulamo isdaba jooga, ajandayaal wada jira iyo aragtiyo ay ku sheegeen in qorshahoodu uu yahay sidii ay u xooji lahaayeen rabitaanka Itoobiya gudaha Soomaaliya, taasoo loo arko caqabad kaloo weyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna laga sugayaa shirka amniga qaranka oo hadda loo madalsan yahay saacada kadib inuu furmo, ayaa laga dhur sugayaa go'aanada ka soo bixi doona, taasoo ah mid isha lagu wada hayo ajandihiisa iyo aragtida shirkan. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa insha Allah.